Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loo dhigay dhageysiga kiis dacwadeedkii ay maxkamadda sare usoo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran. Halkan waa xarunta maxkamadda sare ee Soomaaliya. Waxaa maanta ka bilowday dhageysiga dacwad maxkamadda sare ay usoo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Dacwadda ayaa la xiriirtay xayiraad garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xayiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka Jubbaland. Goobta dacwadda lagu qaadayay ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo dacwaddu ay ka taalay iyo xubno kale oo ka socday xisbiga Himilo Qaran. Waxaana dooda ugu horeysa ay maanta noqotay nuuca dacwadda iyo sida loo qaadayo, taas oo qareenada u doodaya xisbiga Himilo Qaran ay ku doodeen inay tahay mid maamul.
Mudane guddoomiye, markaan u galo is-hortaagayna, waa laba nooc oo ka koob, laba qaybood waaye: qaybta hore oo dacwadda ku saabsan iyo qaybta hore oo qareennada iga soo horjeeda ku saabsan. Qaybta labaad marka waxaan soo hormarinayaa qaybta ku saabsan dacwadda. Dacwaddan markayna soo gaartay, waxaa na soo gaaray dacwad maamul oo uu soo jeediyey qareen Cabdulaahi iyo saaxiibadiis. Kadib markay maxkamadda noo soo dirtay, waxaan baarnay go'aanka maamul ee laga dacwoonayo. Waxaan weydiinay hay-addii ay la dacweynayey, jawaabayna soo siiyeen. Waxaa kale oo aan maxkamadda soo weydiinay 21-kii bishii tobanaad inaan maxkamadda laftigeeda aan idhaahdo wax go'aan haddaad haysaan inaad noo soo gudbisaan si dacwadda muuqaalkeeda iyo waxa ay ku saabsantahay isku ekaadaan. Waxaa soo baxday inuusan jirin wax go'aan ah maamul oo la dacweyn karo. Dacwadda waxaa bays u ah waraaqahan, waxaa leeyahay notam ayaa la yidhaahdaa. Notam go'aan maamul maahan. Go'aanka maamul marka qaanuunka la darsayo waxa uu leeyahay shuruudo loo baahan yahay inuu buuxiyo.
Ka joojisay dacwada. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inayna siiso wakti kale oo ay dacwadda dib noogu dhigto si aan xuquuqda dadka aan matalno ee maxkamadda horteeda aan ku matalayno noona soo wakiisha dacwadan aan u difaacno si hufnaan ku jirto.
Waxaan rabaa inaan codsiga saaxiibkay, maadaama waxa la difaaca ay yihiin xuquuq oo dad xaqood la difaacayo, qareenkii saaxiibkayna laga joojiyey, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in si aan u difaacno si hufan oo maaragtay ku jirto hufnaan in maxkamaddu jaanis ayna siiso si aan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay dhageysiga dacwaddan muddo 5 maalmood ah.
Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareennada dacwadaha ay ku codsanayaan in dacwadda muddo dib loogu dhigo si ay usoo kordhisaan qareennada u doodaya dacwadayaasha iyo aqbalka garyaqaanka guud inaanay waxba ka qabin haddii dacwadda dib loogu dhigo, maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwadda dib loogu dhigo in muddaa si ay usoo gudbistaan qareennada ay usoo kordhisaan. Waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmood ah inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas. Maxkamadduna waa xidhantay.
Waa markii ugu horeysay oo maxkamadda sare ee Soomaaliya ay dhageysato dacwad ay soo gudbiyeen mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah, taa oo ay ka gudbiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ka dhur sugayaan hanaanka maxkamadda sare ee Soomaaliya ay u mari doonto qaadista dacwaddan. Xasan Kahaye, Som News TV, Muqdisho.